Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay qabatay shirkadda Amal oo la sheegay in lagu soo kordhiyay adeegyo cusub oo casri ah, iyadoo mas-uuliyiinta shirkaddan halkaasi ay kaga warbixiyeen adeega cusub ee ay soo kordhiyeen. Waryaheena Shaafic Cabdulqaadir ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkadda Amal Banki ayaa xaflad ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku daafurtay barnaamijka online banki oo ay ugu talagashay inay macaamiisheedu uga faa'iidaystaan dhigashada iyo maamulidda xisaabaadkooda iyagoo jooga guryahooda. Xafladda oo ay qabatay shirkadda Amal Banki ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ganacsato, nabadoono iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdikhayr Abshir Jaamac, madaxa suuqgeynta Amal Banki, isagoona ka warbaxshay ujeedada furitaanka adeegaasi.
Waxaan jecelnahay bangi ahaan ama istaraatiijiyad naga ah inaan la jaan qaadno markaan isbarbar dhigayno bangiyada kale, islama barbar dhigayno bangiyada waddanka ku yaala. Adeega maanta rabnaa in idiin soo bandhigo waa adeega online. Marka adeega waxaa loogu talagalay haddaad computerkaaga haysta ama laptop ha ahaato ama desktop ha ahaato, smartphone-kaaga wata ama tabletkaaga wata, inaad isticmaali kadhid ama inaad bangigaagii aad geli kadhid oo waxaad adeega rabtin ka fushin kadhid. Waxaa kaloo kuu fududayn adeega kuu fududaynaya inaad aragtid dhaqdhaqaaqa shalay, maanta, doraad samaysay. Adeega marka oo online bank wuxuu kuu fududaynaya oo kale inaad accountkaaga intaad lacag ka saadhay qof kale account ugu shubi kadhid. Systemka iyaga iyo online bankiga awood wuxuu u leeyahay inaad boqolaal qof hal mar transfer u samaysid. Waxaad awood u leedahay jeeg haddaa qodhay xoogaa ka sheegida inuu lacagta kugu jirin meesha ama inaad jeeg istaajisid. Marka waxaan kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa macaamiisha markay online banki furtaan, markasta rabti inaad adeega isticmaashid, waa inaad toos u gashaa website-ka bangiga. Markaad aad ka gasha halkaas ee si kale ha u gelin oo linkii waxaas iyo email lagu soo diray ha ka geli, marna ha ka furintaas. Bangigu Amal maalin walba weligiis kuu soo diri maayo email oo kule halkan ka gal, maxaa la dhahaa, online bankigaaga halkan ka gal, kuma dhahayo weligiis. Waxaa laga rabaa antiviruska waxa loo yaqaano ama firewallkaaga inay mar walba update yihiin.
Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee Amal Banki, ayaa isna sheegay inuu yahay adeegani mid u sahlaya macaamiisha dhigashada iyo maamulidda adeega akoonkooda ay ku leeyihiin bangiga Amal.
Amal waxaa la aasaasay 97-dii, maanta waxay jirtaa 19 sano. Waa qaybta xawaalada Amal Express. Bangiga waxaa la aasaasay 98-dii, maanta wuxuu jiraa 18 sano. Waa bangiga ugu facweyn bunuugta ka shaqaysa maanta Soomaaliya intaan ka warhayo. 18-kaa sano dadkaanu dhegaysanaynay filashooyinkooda, tabashooyinkooda, hamigooda, waxay jecel yihiin baanu ururinay. Annagoo intaa isu geynay baana marka waxaanu diyaarinay barnaamijyo aanu rajaynayno inay qayb ka noqon karaan ama qayb ka noqon doonaan horumarka qofka. Waxaan isleeyahay maanta waxaanu ognahay wax badan. Marka codsigaygu waxa weeye, 18-kaa sano waxaa nagu aaminteen xogtiinnii, yacni waxaa nagu aaminteen waxa ugu yar waa maalka, asraartiinnii, xogtiinnii, macluumaad fara badan baa nagu aaminteen, dhaqaalaha ka mid ah waxaa nagu aaminteen. Waxaan isleeyahay maanta waxaa bangiga Amalu joogaa marxalad uu wax ku kordhin karo bulshada, weliba si cilmiya uu ugu kordhin karo. Waxaanu diyaarinay barnaamijyo aan rabno inaan ku kobcino ganacsigii, barnaamijyo aan rabna inaanu ku dhiirigelino dhallinyaradii say ganacsi bilaabmi lahaayeen. Ardayda ka baxda jaamacadda waxaan siinaynaa tababaro ka duwan kay qaateen, waxaan ugu daraynaa maalgelintii. Hadafku waa in qof kasta oo kamida bulshada uu noqdo qof wax soo saar leh.
Nabadoon Gaani Xuseen Siciid oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug ayaa isna soo dhaweeyey adeegaasi.
Bangi cusub oo online ah oo laga adeeganayo adoo meel kasta jooga. Waxaan dhihi lahaa idinkoo kan ka adeeganaya, iyagu waa rag isu tegey oo wax isku dardaray, waxay isku dardareenna meel bay ka soo baxeen oo iyagana waxbay tareen, dalka iyo dadkana waxbay tareen. Intiina ka maqanina wax isku dardara oo dibad joogo, gudaha joogo, is-aamina, xataa saabuun yaroo bayla sameey.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona halkaasi kasoo jeediyey khudbad.
Waa shirkad weyn oo la yaqaan oo deegaanka ah, dadka ka shaqeeyana waa dad la yaqaano macruufa iyo dadka la taliyayaasha u ah. Keliya waxaan aad iyo aad ugu sii ammaanaya anigu in la waafajiyo waxa aad tabcaysid diinta Islaamka.
Adeegani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ka hirgala deegaanada Puntland, iyadoona ay hirgelisay shirkadda Amal Banki. Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.